Isku soo noqda cala qaarta meel walba joogto, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Milan ee ka gaartay guusha weyn ee Hellas Verona. AC Milan oo laba dhibcood hogaanka ku qabatay xilli ay kusii dhowaanayaan ku guuleysiga Serie A-da, waxaana uu harsan kaliya laba kulan, waa Atalanta iyo Sassuolo. Hadday ka tilaabsadaan Championska Serie A-da ee dalka Talyaaniga waa Milan. Tan iyo 2011-kii kooxdan kuma aysan guuleysan wax horyaal ah. AC Milan tartiib tartiib ayay usoo noqonaysaa. Caawa 3 gool iyo gool ayay kaga takhaluseen kooxda kubadda cagta ee Verona. Verona oo gurigeeda joogta ayaa goolka bilowday, laakiinse laba gool oo Tonali oo dhaliyey iyo Florenzi goolkiisa ayay kooxda kubadda cagta ee Milan kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Verona ee garoonka Bentegodi ku ciyaarta. AC Milan Inter Milan laba dhibcood ayay ka sarayaan cidda sanadkan, way shida yihiin oo way kala kacsan yihiin. Marka haddii aad muuqaalka hesha noolaa gara kanaga subscribe noo saar.